Fahad Yaasin oo Turkiga u gudbiyey arrin ku saabsan Xasan Sheekh, wuxuu dalbaday inaan Xasan iyo saaxiibadiis lala wadaagin halka uu joogo, ayna xogtiisa u ilaaliyaan. Magangelyo siyaasadeed ayuu dalbaday, waxayna u ballan qaadeen inay u sameynayaan tallaabo cajiiba. Waa Galwareedii warbixin deg deg ah ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka page-keena Galwareed soo follow garay, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saar. Waa hagaagan ku bilaabo. Taliyii hore hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka waddanka Turkiga u gudbiyey arrin ku saabsan in xogtiisa shakhsiyeed aan lala wadaagin maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ku sugan yihiin waddanka Turkiga. Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Turkiga in xogtiisa shakhsiga aan lala wadaagin mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Fahad Yaasiin uu ku dalbanaya in xogtiisa loo ilaaliyo ayay dowladda Turkiga aada u soo dhaweyday, waxayna sheegtay in marnaba aysan u suurogeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis in gudaha waddanka Turkiga ay ku dhibaateeyaan muwaadin Soomaaliyeed oo waddankaasi ku sugan. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Turkiga uu uga baahan yahay in loo ilaaliyo xogihiisa gaarka. Waxa uu sheegay haddii ay u suurto gasho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay hesho xogta rasmiga ee ku aadan saraakiisha markaasi Soomaaliya inay helaan uu khatar noloshiisa ku jirto, ayna arrintaasi tahay mid si weyn u xagaldaacan karta wada shaqeyntii Soomaaliya iyo Turkiga ee muddada dheer soo jiray. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku sugan waddanka Turkiga, waxayna maalmihii ugu dambeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waday beegsi ku aadan siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo baraha bulshada laga xanibeeyey, qaarkoodna lagala laabtay markaasi baasaboorradii ay dalalka dibadda ku joogeen. Waxa uu dalbaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in aan loo gudbin xogta iyo halka uu ku sugan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xogo kala duwan oo hadda helnay waxay sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, weliba maalmihii lasoo dhaafay uu joogay magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta mar uu ka yimid Istanbul. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayay si weyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u doondooneysaa. Dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu kusoo bandhigay xogo waaweyn oo muujinaya in saraakiisha ugu sarreeya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay dalkan dhibaatooyin kala duwan ka geysteen, isagoo sheegay Fahad Yaasiin in taliyaha hay-adda nabad sugidda hadda loo dhiibay Mahad Salaad uu yahay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu xil u dhiibo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqeeyo Mahad Maxamed Salaad oo hay-adda nabad sugidda hadda gacanta ku haya. Digniinta Fahad Yaasiin ee ahayd in Mahad Salaad uu yahay Al-Shabaab ayaa si weyn u qabsatay aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadal qaaday, iyadoo si weyn dadku isula dhex marayeen suurtagalnimada hadalkaasi, taasi oo dhalisay in dadku ay welwel xoogan ka qaadaan sida loo maareyn karo tallaabada la xiriirta in Mahad Salaad uu yahay Al-Shabaab uuna dhowr jaar isku dayay inuu dilo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waraysigiisa ku sheegay in Mahad Salaad uu muddo dheer la shaqeynayay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu waddan ka fuliyey qaraxyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo loo maleegay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday. Xaalada dalka ayaa u muuqda mid hadda gacanta u galay kooxda Damul Jadiid oo si weyn dagaal ugula jirta dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii markaasi la shaqeynayay, mas-uuliyiin si weyn dowladdii madaxweyne Farmaajo uga tirsanaa ayaa si toosa koonadooda gaarka loo beegsaday. Cali Cali oo ahaa guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa barihiisa gaarka xanibaad la saaray, iyadoo loo diiwaangeliyay inuu geeriyooday. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii madaxtooyada oo uu ka mid ahaa Cabdirasaaq Tara, Naciimo Abwanqorn iyo sidoo kale Siyaasi Cali Daacoon ayaa iyagana barahooda bulshada si toosa loo xayiray. Taasi waxay dhalisay arrin markaasi si weyn ugubugu ah gudaha dalka Soomaaliya iyo caqabado kala duwan oo saameyn kara habsami u socodka nolosha bulshada. Hadday falalkan guracni sii socdaan, waxay sababi karaan in tallaabooyinkan ay dhexalreeb u noqon karaan jiirarka ka dambeeya maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay noqon doonaan mid markaasi ay bulshadu ka dhexli karaan in beegsi toos la isku sameeyo. Dad badan ayaa aaminsan haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay awood u yeelan lahayd inay dili karto dadka ay hadda markaasi xanibaada saartay akoonadoodii gaarka ahaa, waxay sidoo kale ku sameyn lahayd dil toosa. Digniinaha loo jeedinayo dadka Madaxweyne Farmaajo ku aragtida ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka ku sugan ayaa waxay sabab u noqon karaan in xaaladuhu ay marba mar ka dambeysa kasii daraan, iyagoo yeelan kara wejiyo kala duwan oo abuuri kara khataro amni iyo kuwo siyaasadeed oo dalka Soomaaliya uu kasoo kaban waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku galay markaasi ololihii doorashada inuusan cidna ka aargoosan doonin, laakiin hadda sida muuqata aargoosi toos ayaa bilowday, iyadoo xukuumaddii xataa aan lasoo dhisin oo dowladdu aysan xididaysan, waxayna tani ku abuuri kartaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku bilowdaan mucaarado waaweyn oo sababi kara in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuldareysto. Sidoo kale waxaa muuqata arrintan inay sababi karto in isku dhacyo markaasi siyaasiyiinta u dhexeeya ay gudaha dalka ka bilowdaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku maandhaafsan yahay waxaa ka mid ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xasarado ku abuurmi karaan xilligan, iyadoona taasi ay sababi karto in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilanto qodobo waaweyn oo looga baahnaa inay dalkan ka qabato. Arrimaha siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga ayaa ka mid ah waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa laga sugayo inay qabato. Laakiin hadda sida muuqata, dowladdu haddii ay sii wado inay kusii mashquulsanaato siyaasiyiin ciirsi iyo la dagaalamida dadkii maamulkii hore ka tirsanaa, waxay ku sababi karaan dowladdu inay ku guuldaristo gebi ahaanba waxqabadkii loo darsaday inay dalkan ka qabato. Xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin iyo in loo adeegsado niyad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed lagu suu keeni karo, laakiin waxay sababi kartaa tani inay markaasi muuqdaan markaasi barnaamijyo lagu horumarinayo beegsiga iyo la dagaalamida siyaasiyiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uga soo horjeeda. Arrimaha ku gadaaman in xayndaabka Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku jira mooye dadka ka baxsan la beegsado waxay abuuri karaan in markaasi dowladdu ay howlaheedii gabto, dhaqaaluhuna uu hoos u dhaco. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxayna dowladda Turkiga u ballan qaaday inay siinayso magangelyo siyaasadeed oo uu ku joogo waddankaasi, iyadoo sidoo kale u ballan qaaday in xogtiisa shaqsiga aan lala wadaagi doonin cidnaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka welqabay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba ku caanbaxday inay si toosa u beegsato dadka kasoo horjeeda siyaasadda dowladda in markaasi ay beegsadaan, maadaama uu ahaa ninkii uga hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Shargaraya xogaha qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.